Guriga waa ka maqnaay. Waxay qalqalgeliyeen xaafadihii igu deganaay, waxay qalqalgeliyeen carruurtaydii, waxay qalqalgeliyeen nin 90 jir oo adeerkayo xaafadda joogay. Qabiilkayguna ma aqbali doonaan inay ciidan Xasan Sheekh isoo dira aniga ay damcaan, qabiilkaygaan aqbalayn. War inta ou Mursado madaxweynuhu ka dilay Soomaaliyay ma aragtiin miya? Baarlamaankuse baarlamaan qabiilaysan miya? Mau dhibaatada dadka lagu sameeyaha ka hadlo. Xasanow, waxaan kuu sheegaa waxaad igu samaysay waa ka jawaabaa insha Allahu tacaala, waa ka jawaabaa, waad ka jawaabaa, qabiilkaygaana ka jawaabaa, keligay ma ahaa doono, ku xisaabtan. Waxaan idin sheegaa inuu madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ou ciidamada ou asigu maamusho oo taliska militariga iyo taliska nabad sugidda iyo taliska biliiska saddexdaba inay 5 saac oo habeenimo xal gurigeyga usoo daateen. Waxaa wax la yaab le qof iyadii la dhibaateeyey, hantideedii ou madaxweynuhu horu dhacay, shirkadda Alkhayraad oo isagu uu leeyahay oo ninka la yidhaha wakiil uu uga yahay Ismaaciil Wardhaare Baraale ay hantideeni raratay, hargihii iyo dhulkii siinay. Kabacdina aan dhulkii kaleoo qabiilku lahaay war ha layska difaaca aan ku idhi, ha layska celiye aan ku idhi, oo boobka iyo dhaca taargidka qabiilka beesha Mursade Karanla Hawiye ou si gooniya u dhibaatayhaayey. Hadalladii aan ka hadlay iyo meydadkii ugu dambeeyo dadkii ou dilay ousan ka hadlin, wax garawsha ousan ka dhiibin, oo maalin dhoweeday qabriga aan wiil ku duugaynay. Waxaad ii sheegtaa ka hor maalintii bishii lixdeedii sideedaad lix shan ninaa dhimatay oo nin gadaal ka dhintay, 14 ninna waa dhaawac. Waxaad ii sheegtaa shalay labaa la dhaawacay oo lagu gardarooday. Waxaad ii sheegtaa marka dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaa madaxweynuhu inuu shaatiga la baxay inuu Mursadana dhibaateeyo, aniga ou hantidaydii hore u qabana oo uu hantidaydii si toosa asugu u dhacay, inuu haddana dhibaato iyo ciidan ila daba joogo oo awooddii dowladda oon canshuurta bixinayey oon ganacsiga la canshuurayey oo lacag dhan 10 milyan oo dollar in madaxweynaha iyo kutuhma shirkadda Alkhayraad iyo ciidamada Soomaalida. Waxaan rabaa horta inay ogaato waxuu madaxweyne Xasan Sheekh ugu samaynaa shirkadda hargaha oo adaa ka ur badan oon anigu guddoomiyaha ka ahaay, dhibaatada oo u geystay. Oo waxaad ii sheegtaa qabiilka qaybo ka miduhu ay ka hadlaayeen, odayaasha kaaba qabiilada dhammaan intay isu yimaadeen dhibkaas ay ka cabteen, madaxweynuhu kasoo jawaab ay dhaheen. Madaxweynuhu wuxuu diiday inuu kasoo jawaabo. Madaxweynuhu waa awood qaybsigii Soomaalidu ay ku heshiisay, khaasatan hadda kursi Hawiyu ku fadhiyaa. Waa waxaad ii sheegtaa inuu marka kursiga uu ku fadhiyo ou dadkii ku dhibaateeyo asigoo waktigiisii dhammaan rabo oy 3 bilood ka dhiman tahay, waa nasiib darro. Waxaa muuqanaya inuu kursiga isaga fadhiyo inuu rabo waxuu dadka u dhibaateeyaha oo qoftii xaqiiqada iyo runta ka hadlee uusan ogolayn. Waxaan u sheegaa dadka Xamar degan oo dhibaataysan oo Soomaaliyeed oo Hawiyaha u badan dulmiga uu madaxweynuhu sameeyaha inay arkaan. Qof walba ku sameeyaha, kaligay ma igu samaynayo, laakiin si gooniya maadaama degaanka dhulka degaanka ah oo goofta iyo u badan beesha Mursada ay leedahay oo Ilaahay makaniyey dhulka haka joog Xasan Sheikh uu dhulka ka leexday aan lahay oo aniga igu taarget garaynaa Xasan. Markaan wixii ka dambeeya waxay dadku ogaahayaan inuu madaxweynenimadii waa diidan yahay, inuu qabiil hoose u socoyo, inuu u socoyo ninka la yidhaahdo inuu Cali Gaafka sii hoos maro, inuu Yabadhaal Cali Gaaf yimaado, in dadka la dhibaatayha Macalin Dhiblaawo ay kamid ahaayeen, inuu nin wasiir horaa gurigiisa iyo hantidiisa la burburihayo Macalin Dhiblaawo ah. Horta dhibaatada ninkaas lagu sameeyhayo waxaan dheer ah aniga gurigaygii in isheeg loo soo dhaco. Guri la dumiha maaha inuu guri sabarloog iyo sharci lahu ahay, mana joogin xilligaasi. Aniga guryo badanaan Xamar ku leeyahay. Hadda meesha aan ka hadlaya waa gurigayga Xamar. Xasan Soomaaliyey ha la arko. Waxaan u sheegaa beesha Mursade, Xasan anigu waxyaabihii hore aan idinkaga sheegaaye haddaanay bilow u yihiin, kow uma ahan. Waxaan si gooniya ula hadlaa ninka la yidhaha Mahad Salaad oo taliska nabad sugidda haysta. War Mahad Salaadow, soona keeyaad xal u weysay, haddana ciidanka xal gurigayga yimid nabad sugida u badnaay. Mahadow, 3 biloodaa dhimana joog. Ninka la yidhaahdo Fiqi, wasiirka xub caaro loo baxsha ama Fiqi, war jooga. Saddexdii naasna waayo hadda awoodda Xamar hubka wax haystaa. Aniga cid kale wax ka sheegaa ma jiraan.
Intaas waa xaqiiqo. Ciida taliska nabad sugidda iyo boliiska iyo waxaad ii sheegtaa militariga intuba waa soo weerareen.
Waa gartay. Markaas guriga ma jiro?
Guriga waa ka maqnaay. Waxay qalqalgeliyeen xaafadihii igu deganaay, waxay qalqalgeliyeen carruurtaydii, waxay qalqalgeliyeen nin 90 jir oo adeerkayo xaafadda joogay. Waxaa la weydiiyey, war haddaad ciidan tihiin kaarkiina na tus. Asay dadkii handadeen qoryo xabado u qaateen. Nasiib darro, nin ciidano inaan ciidan ah kaarkayga waa kano, ciidanaan ahaa inuu yidhaah, inuu sidii shufto isqariyo waa dhibaato. Ciidamadii kaararkoodii iyo dukumentigoodii markii la weydiiyey sidii shuftay isqariyeen. Wallaahi haddee anigu magaalada meeshaan raban ka maraa, anugu anaa dhibana ah. Waxaan dhibana u ahaa madaxweynaha oo hantidaydii dhacay oo shirkadda Alkhayraad uu leeyahay asigu igu dhacay. Qof dhibanaha ma xirmi karto. Anugu anaa dhibana ah. Waxaan kuu sheegaa oo kale inaan waddanka maxkamadu ka jirin oo wax walba Xasan Sheekh kow, Xasan Sheekh laba ay ka yihiin. Maxkamadaan jirin, ciidamada laftigoodu waa waxa isugu wada amro. Nidaam sharci yaho qofkaan maxaan ku qabaynaa dhahaho ma jiraan. Waxaa nasiib darrada taagan ay tahay madaxweynuhu waxau rabo oo keligii iyo iska samayha. Maya, anaaba dhibanaha, see maxkamad laga yidhaha? Maxkamada annagaa u dacwoonay, hantidii aan ugu dacwoonay, waana qaabili diideen, waana qaabili diideen. Maadaama ayna qaabili diideen oon hantideena ku dacwo rabnay oo ay diideen, abukaatayaal aan qabsanay oy diideen inaan dacwadii furanno, hadda waxaan ogaana waxa dhan waxay noqdeen madaxweynaha kow, madaxweynaha labo. Ha asigana waqtigiisii oo dhammaada inuu maanta beeshaan Mursado barakiciyo. Aniga iima jeedee, dadka qabiilka inaan u hadlaa targetka ugu haya hadda waa intaas. Waxaana intaan noolahana qabiilka waa u hadlaa, waan iska difaacaynaa. Xasan waxaan idiin sheegaynaa, ciidamada maanta joogaahu Xasan waxau sameeyaha waa qabiil. Xasan waxau sheegaaho dowladnimo maahan. Xasan waqtigiisu waa dhammaaday. Xasan waxau noqday nimaan xishoohayn. Xasan waxaan idiin sheegaynaa, nin xishoohaana ma ahan, nin dowladnimo rabana ma ahan, nin cadaaladana ma ahan. Waa ku dhacaahe, maxaa ii sheegtay inaan ku dhacay? Waxa laysku haystaa waa intaas. Waa ku dhacaahe, maxaa ii sheegtay? Ee haddaad i dhacda ani waa sheegaa. Maxaa Soomaaliya o dhanaa og, dadka Xamar jooga o dhanaa og, Hawiye oo dhanaa og, wax ka qarsoono ma jiraan. Hadda ka hor waxaan wacay markii hantidaydu bannaanka tiilay ra-iisul wasaaraha. Waxaan yidhi, nin ra-iisul wasaaraha haddaa taha, kilomitr iyo bari alaabta kuu jirtaa, bannaankay taallaa, imaad. Fiqiga waxaan idhi, nin qaraabaha nahay oo Hawiyahay, hantidaydii bannaankay taallaa, imaad. Labadaas ninba waa idaacaddan kala hadlay, imaadaan idhi, way imaad diideen. Si ay hadday cadaalad yihiin waxa meesha ka dhaca ay u arkaan. Qof islaama oo degaana in madaxtooyada kilomitr iyo bar meel u jirta lagu dhibaateeyo, hantideedii la rarto, meel la geeyo aan la oqoonin. Wiil oo madaxweynuhu adeer u yahay Ismaaciil Wardheere Baraale, shirkadda Alkhayraad way ka dhexaysaa Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Wardheere Baraale. Soomaaliya oo dhan aana og, Hawiya o dhan aana og, dadku wax nooma kala qarsoona. Aniga marka waxaan leeyahay xildhibaanada beesha, waxa la samayhaa waa ujeediin, waxa la samayhaa waa ujeediin in dadki ilmihii iyo caruurihii guryaha loogu dhacaa. Waxaad ujeediin dhuldhicii hadda toogan way soo dhaaftay. Waxay joogtaa in guryaha laysugu dhaco oo dad madaxweynaha qaas u ah, madaxweynaha qaas u ah ay dadka guryaha ugu dhacaan, waktigiisii oo dhammaaday oo 3 bilood u dhiman tahay. Marka waxaan idiin sheegaa, qof walba meeshay joogtay dadka qabiilkeeda say ula shaqaysay arki doontaa. Si gooniya waxaan u leeyahay marka dadka jikada madaxweynaha raashinka ka cuna oo qabiilka dhibaatayhaana waa laydin ogyahay, ogaada. Jikada Xasan Sheekh, kushiinka Xasan Sheekh idinma deeqo, waan idin ognahay, waan idinka warqabnaa. Waxaan u diraa, aniga waxaan joogaa deegaankaygii, waxaan joogaa qabiilkaygii dhexdiisa. Qabiilkayguna ma aqbali doonaan inay ciidan Xasan Sheekh isoo dira aniga ay damcaan. Qabiilkaygaan aqbalayn. Soomaaliduna waxay taagan tahay asigiiyo madaxweynaha ciidankii wuxuu ka raadaa Wacaysle inta ka raado, wuxuu raadaa Cali Gaafo aruuraa iyo dad ou si gooniya burcad, kooxa burcadbadeed hoo wax siiyana amaalan idin siiyo. Wuxuu leeyahay, dhulka Mursada saan idinkugu dhaca ma aragteen? Garab isiiya saan Mursada idinkugu dhaca, dhulkiisi waa aragtiini, dadow ku baarlaxawsaa. Marka anigu waa ognaha madaxweynuhu waxuu samayhaa, taariikhdiisa iyo wixiisuna insha Allahu tacaala asaa i dulmiha oo daalum ah. Aniga anaa xaqaygii la qabaa, anaa hantidaydii la qabaa, anaa dadka ehelkayga ahay la baabi'iyey. Madaxweynuhu hal maalimow shan nin dilay, 14 nin dhaawacay, argadan dad badan uu ku dhaawacay. Soomaalida kale oo baarlamaanka iyo xildhibaanada waxaan leeyahay, hal Ikraan Tahliilaa shala waxaa lagu goraayo masharxa aan Ikraan Tahliil keliya. War inta ou Mursado madaxweynuhu ka dilay Soomaaliyay, ma aragtiin miya? Baarlamaankuse baarlamaan qabiilaysan miya? Maw dhibaatada dadka lagu sameeyaha ka hadlo? Maw Soomaalinimo u hadlo? Baarlamaanku hadday qoftu dhaaratay qabiilkeeda iyo qofti kaloo Soomaaliyeedoo la dhibaatayha inay ka hadasha xaqay u leedahay. Waxaan marka ka codsahaa baarlamaanka Soomaaliyeed inay baarlamaanka dhexdiisa uga hadleen dhibaatada si gooniya laygugu sameeyey, si qaar ahaan Mursado loogu sameeyey. Sida kaleo waxaan ka xumaha beelaha la dhibaateeyey. Waxaa ka mid a Cayr, waxaa ka mid a Sacad, dhibaatadayna la qabaan. Waxaa ka mid a Macallin Dhiblaawe. Waa ka xunaha dadkaasoo dhan la dhibaateeyey oo si gooniya loo barakiciyey oo guryahoodii iyo dhulkooda dad lagu dilay tarabuunka. Inkastoo kuwaas wax yar oo dhaqaalaha uu Xasan Sheekh siiyey, laakiin Mursadaha hal qof uu ka dilay lacag dhaqaalaheedii kuma bixin. Waa nasiib daro. Xasanow, waxaan kuu sheegaa waxaad igu samaysay waa ka jawaabaa, insha Allahu tacaala waa ka jawaabaa, waad ka jawaabaa, qabiilkaygaana ka jawaabaa, keligay ma ahaa doono, ku xisaabtan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.